Yaashayda xiisaha iyo qadarinta naga mudana, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Suugaanta oo toddobaad kasta idinka yimaada magaalada Burco. Toddobaadkan waxaa igu martiya mid ka mid ah abwaaniinta daada yar ee ku nool magaalada Borama, islamarkaana magaalada Burco ku jooga markaasi safar howlo shaqo markaasi uu ku yimid, Mustafe Barkhad Cabdilaahi oo loo yaqaano Abwaan Dhimbiil. Abwaan, kusoo dhawow, adoo marka koowaad ku bilaabaya waxyaalaha aad badanka abwaannimada ku dheer ee aad ka shaqayso iyo introductionkaaga guud ama barashada guud ee hore. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa marka koobaad shaqaalaha TV-ga Star. Marka labaad ka jawaabo su-aashaada ah waxyaabaha kuu dheer suugaanta, waxaa ii dheer oon arday baan ahay. Waxa weeyaan waxbarashada iyo macalinimadana ku dhex jira, oo fiilkayguna waxa weeyaan waa macalinimo Jaamacadda Camuud ah ayaan ka wadaa. Marka waxa weeyaan bandhigyada suugaanta iyo barnaamijyada inta badan gobollada kala duwan ee waddanka aan ku qabto mid kamid a ayaa waxa weeyaan kuwan iminka u jooga Burco.
Ayaad markaas soo timid.
Haa.
Haddaynu gudagallo maansooyinkaaga iyo kuwa samaysa, kolley mid Irxa la yidhahda jirto oo kacdoonka Carabta ka sheekaysa, sidaan ku arkay muuqaalada meelaha muuqaalada soo saaray iyo codadka ee warbaahinta. Maxaad markaasi muuqaalka aad Carabta ka samaysay siduu daaran yahay, adoon soo koobaya?
Waxa weeyaan aad baad umahadsan tahay. Waxay ahayd berigaas dhacdadii hogaamiyayaal badan oo keligii talis ah oo wadamada Carabta ee ku nool, ku dhaqan wadanka qaaradda Africa, xilkoogii ay ku waayeen ayay ahayd. Kacdoon buu markaa ahaa dunida saameeyey oo aad iyo aad isha loogu hayn jiray. Kacdoonkaasi waqtiga uu bilaabmay waxaan safar sidan oo kale ah ku joogay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Waxaan inta badan la socon jiray TV-yada afka Carabiga ama Aljasiira oo kale. Ereyga dadku ay isticmaalayeen baa wuxuu ahaa "irxal, irxal, irxal" bay isticmaalayeen. Kadib marka Irxal waa bax weeyaan micnaheedu.
Irxan muxuu dhigmaa? Bax.
Go out. Bax. Marka markii dambe kusoo noqday Boorama yimiday.
Maxaa la eriyaya talow?
Dee madaxda eryayeen oo kale ay naga baxa. Marka madaxda kolba wadan walba madaxweynihiisa ayaa ereyga irxal loo isticmaalayay. Marka waxaa ka sinaa ereygan irxal dhammaanba mudaharadayaashii Masar, kuwii Tunisia, kuwii Libiya, oo intuba kaga takhalusay madaxdii xilligaa xilka haysay ee 30-ka sano, 40-ka sano soo maamulayey, iyo waxa weeye hal mar waxa weeyaan kaga saareen iyagoo isticmaalaya ereyga irxal.
Haddii aad soo koobto muuqaalka ay leeyihiin madaxweyneyaasha ay Carabood ee kacdoonku ku kacay, ayaa adigu saad uga gabayday? Bal noo bilow.
Horta abwaano badan baa ka gebiyey oo markii dambe arkay iyagoo ka gebiyey. Tayduna waxay ka mid ahayd un kolley waxa weeyaan kuwa ay ka tiriyeen abwaanada kale unbay la mid ahayd. Isku ujeeday ahaayeen, laakiin micno ahaan iyo qaafiyad ahaan, miisaan ahaan iyo ninba halkaa uu ka abbaaray aragtida, halkaa uu ka eegay ayaa kala duwanaa. Anigu markaa waxaan sameeyey maasada markii hore waxaan iska dhigay in anigu safray oo madaxweyne walba gurigiisii inaan ugu tegayo oon dhacdadii wadankii jirtay ka warrama, dadka wareysanay oo kalan ka soo qaadaya mala awaal.
Marka adigu waxaad markaas isu tahay
inaan anigu safray oon madaxdii u tegey ayaan soo qaadaya.
Marka halkaa waxaan is odhan karaa tiyaabwanimada waxaa kuu dheereed inaad markaas suxufi baad ku matalaysa.
Dee horta suxufi way noqon kartaa. Saxaafaddu waxa weeyaan markii hore, waagii hore waxa la odhan jiray suugaantu iyadaa ahayd saxaafad, iyadaa wax laisugu gudbin jiray, iyadaa wax laisugu sheegi jiray. Marka waxa weeyaan shaqadii saxaafadnimo unbay gudanaysaa suugaantu hadday ka hadasho, saasoo kale u hadasho. Marka waxaan ku bilaabayaa maansada. Anigoo barbaarey Boorama dhex joogo, bisha soon 9 tahay, safar aanu baxay baan meelo badan ku gaadho, balaayada dhacaysee Carabtii burburisee boholyowga gelisaan faallo dheer ka bixiyo. Waxaan buu ku soo qoray arrin aan badh mooye soo wadan bandhigi karin. Masar baan barbaaray 3 beri dhex joogo, inkastay bu'deedii weli baadad leedahay, sanqadh baa baxaysoo dadku u baqanayaa.
Dadku baqanaya.
Xusni baan mar booqdo, buugga iyo qalinkaan bidix kala fadhiisto, waxaan idhi: "Barwaaqiyo bulshadooda u talisiya, waa adigii ballaadhnaa ee maxaa buulka kugu xidhay?"
Buulka kugu xidhay.
Maxaa buulka kugu xidhay?
Yani markii dalkiisii laga riday qiimuhu yeeshay.
Ha, de waa markuu ka cabanayay, markuu ka cabanayay bay ahayd wadnaha ay xanuunaya ee maxkamadda isagana loo waday ayay ahayd. Maxaa buulka kugu xidhay? Wuxuu yidhi badiyo hawd, isagii baa hadlaya, wuxuu yidhi: "Badiyo hawd inkastood ku baahdo magacaagu bilan yahay, boqortooyo dheer iyo inkastoo laguu bogo, marbay bayadda kuu go'i, awooddaadu baabi'i, Beri baan dhimbiilow baabuurra wadan jiray, hadba meeluu bixi jiray, ciidan buuran wadan jiray, maamulkayga loo bogay. Maantana bal eegoo baadkaama saarnee baqdintii qabatuu inuglaaday beerkii. Waxaan ahay bukaan socod bowdyahan erkanayaa. Buuggaa markaan qoray Tuunis baan u sii baxay.
Tunis.
Markaan booqday meeshuu Been Cali ka talin jiray, inkastay bulshada weli boogtii ku sii taal, dhib badanima gaadhinee beledkoodu waa nabad.
Beledkooda waa nabad.
Dhallinyaraanu baaqoon waraysiga ka buuxsaday, ideeleed madaxweynuhu maqan yahe. Marka uu ka maqnaa markaa isaga xaalad lagu waraysta waddanka dhexdeeda ma jirto.
Isagoo
Dhallinyaraanu baaqoon waraysiga ka buuxsaday waxay ii bildhaasheen berigaa wixii dhacay. Mid baa ii bilaabo oo wuxuu idhi dadkii baxay markay budadka qaateen, dhagaxana la boobeen, dhismihii ballaadhnaa ee Been Cali ka talin jiray, booliskii dhimbiilow dariiqyada isbaacsheen, balse maalmo dabadeed baxsay dabaqalaalkii. Waa madaxweynihii.
Madaxweynaha laftirkiisa.
Haa, oo shacabkii baa hadlaya, ani maaha. Iyaga iga dhex hadlaya.
Iyaga laftirkooda ka dhex hadlaya.
Haa.
Haye, cajiib.
Buuggaa markaan qoray Liibiyaanu sii baxay, Banqaasi baan maray. Ka Banqaasi meeshii markaa ugu darnayd bay ahayd. Tripoli lama gaadhinba, Banqaasi baan maray.
Markaa waxaad u gashay xaggii Qadaafi.
Qadaafi, haa. Banqaasi baan maray. Markaan gaadhay Tripoli, bala kama dhex oognay, baqdin baa la tabayaa. Boqortooyadii baan bartankeeda joogsaday. Waa beyd la magac baxay Baabul Casiisiya.
Baabul Casiis.
Ha, qasrigii madaxtooyada ee Liibiya la odhan jiray Baabul Casiisiya.
Haye haye.
Waa beyd la magac baxay Baabul Casiisiya. Korneyl aan baqayn baa bidix igu salaamoo tala aan ku biirshiyo warna waan ka buuxsaday. Cawaandinimo awgeed buu midigtana kugu quudhin odagaasi, moogtahay?
Bidix baa lagu
Bidix buu kugu salaamayaa. Korneyl aan baqayn baa bidix igu salaamoo tala aan ku biirshiyo warna waan ka buuxsaday. Wuxuu yidhi baqan maayo aniguyo baadiyaan ka soo galay, ilaa lay burburiyo awooda isku biiraan bixi maayo abidkay.
Cidna maaqa.
Gaashaanbuurta neetana mid mid baan u beegsanay. Dee waa tii dhacdayba, isagoo bixi maayo abidkaydii waa kii lagu dilay. Dee way ku dhacday un berigaa, laakiin u noolaa.
Berigaa laakiin aad tiraysa u noolaa.
U noolahaa oo qadaa lamaba gaadhinba Banqaasi, oo waa xilliguu odhan jiray waan buufinaya cayayaanka.
Horta intaynaan ka gudbin kacdoonka Carabta, maxaa kugu dhaliyey in aad sidaan uga gabaydo? Kolley intaasoo kacdoon baa dhacay oo hore, isaga muxuu kaga duwan yahay kacdoonnadii hore?
Kacdoonkani wuxuu kaga duwan yahay kacdoonnada kale, aniga ahaa markaan iska hadlo, dee waxa weeyaan kacdoonnadii hore aanu uma soo joogin. Wixii dee kacdoonnadii hore dhacay, kii Soomaaliya ka dhacay, kuwii adduunyada kale ka dhacay, dee uma soo joogin. Laakiin waayo dee kacdoonno taariikh le weeye, European Revolution, American Revolution, France Revolution, intaasoo kacdoon baa dhacay.
Intaasoo kacdoon baa
Laakiin de anigu kii aan u joogay kii aan u joogay aniga aan dee dhegahayga ku badnaa een mar walba weliba anu aan dadka markaa aan ka mid ahaa qalbiga ka taageerayay dadka shacabka ah oo inay iska dhiciyaan oo iska ridaan raggan haysta aan taageersanaa ayaa dhacday.
Laakiin adiga kii saameynta kugu yeeshay.
Marka waxa weeyaan dhacdadan oo dhadhan ii samaysay awgeed baa waxa keentay yaa keentay inaan suugaan ka curiyo. Midda kalena waxa weeyaan ereyga micnaha marka Soomaalidu abwaan bay tidhaahdaa, micnaha saxda ah waxaa hesha qolada loo yaqaano Masaarida, Carabta hesha magaca saxda ah ee abwaan. Waxay dhahaan qofka gabya shaacir bay dhahdaan.
Shaacir.
Ereyga asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa shucuur oo wax dareen ku yimid.
Shucuur.
Markaa saas oo kale wey.
Marka Ereygan abwaan waxaad leedahay waxaa ka cawaandisan ereygan shaacir oo isagu ka duwan muuqaalka uu leeyahay ama luqada.
luuqadda lagu hadlo Marka carabiga loo eego ereygaas yacnaha luuqadda carabigu waa erey micnaysan, laakiin gabay marka la idhaahdo, abwaan marka la idhahdo laftiisa uu micnaysan, waa abkii waanada weey. Xaggaasuu ka leeyahay, laakiin macnaha saxda ah waxa u dhaweysay ama la odhan karaa iminka waxa weeye iyaga ku qeexaysta saxda ah poet bay dhahdaan Ingiriisku. Soomaaliduna waxay tidhahdaa Gabay bay tidhahdaa.
Iska gabay.
Iyo waxaa mataqaanaa shaacir bay dhahdaan. Markaa shaacir wuxuu macnaha waxa weeye waa shucuur. Waa shucuurta qofka, dareenka.
Marka shucuurtii iyo shaacirkii labaduba miyaanay af carabinu hayn? Soomaali ahaan isagu miyaanay?
Mayda af Sooma waxaa jira ere waxa weeyaan erayo af carabiya oo iska saan ula haysanay uu iska noqday af Soomaali iska noqday.
oo Soomaaliga gala Waa sax.
Laakiin aanan ahayn. Imiga waxa weeyaan haddaad baadho ereyga kha xabad ama labo oo haddii lasii baadhana asalkoodu noqonayaan af carabi ayaa la helaya. Marka ereygan kha'du af Soomaaliga kumaba jiraba, aad buu ugu yaryahay. Hadduu ku jirana xabad iyo laba lasoo helaya, haddii asalkiisa lasii baadhana af carabi noqonaya.
Waa sax.
Marka lama odhan karo.
Waayahay, haddaynu halkaasi kaga soo noqono derbi jiifka laftirkooda waad ka hadashay. Waana kulley dee ummad u baahan dee in magaranaysaa loo hadlo oo aan awood u lahayn ay hadlaan. Maxaad u bixisay maansadaa aad ku tirisay derbi jiifka?
Horta waxa weeyaan derbi jiifku waxa weeyaan waa dad sideenna ah Waa dad sidaa inagu u baahannahay inaan maalin walba wax u cunno, iyaguna u raba inay wax u cunaan. Waa dad raba sidaa anagu wax u baranayno in iyaguna wax u bartaan. Waa dad raba halkaad seexanaysa inay seexdaan. Waa dad han ku jiro oo han leh.
Waa sax.
Marka waxa weeyaan waxa igu dhaliyay isaga laftiisa ayaan derbijiifka wax ka sheego.
Afku yar dhow.
Maalin maalmaha ka mid a annagoo iska fadhina meel maqaaxisha ah magaalada Boorama iska fadhina, waxaana soo maray ku yaroo aad u daranyeysan, laakiin haddana aad u yar,
Waa sax.
ood odhan karin kan yar uu fallaagoobay oo waxa weeyaan reerkiibu ka baxsaday, aanad ku suurayn karin.
Waa sax.
Laakiin aad odhan karto maamul xumo xagga qoyska ka dhalatay baa koley halkan keentay.
ayaa
Qolo meelkaa agteeda fadhiday buu wax weydiistay, wax yar bay u dhiibeen. Annaguna soo maray qolo kale meel fadhiday, waxaan gacantuu noo soo fidsaday. Markaa waxaan haynaa siinay. Kadib baan sii jeclaystay inaan yar yeedhan la hadlo. Waxaan ku ihi, hooye maynoo xagahagay hooye joogtaa? Wuxuu igu jawaabay, hooyaday maba arag. Dee kaan hooyadii arag aabihiina ma arag bade, kaba daran ba aabihiina. Haddii hooyadiiba arag, dee aabbaba maxaad ka raadsanaysaa? Tii dhashayba ma arage. Markaas baa waxa weeyaan waxaan ku
Odaygii aabuhu ku kala duwan islaantii.
Aad iyo aad. Marka ilmuhu wuxuu ku badan yahay la jooga hooyadii. Waxaan ku iri markaa aabbana sii weydiiyey. Markaa aabbana baan ku iri, aabbahay wuxuu yidhi isagana meel baa la igu sheegay, laakiin ma garanayo anigu meel uu joogo. Ayaad la nooshahay baan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi beri hore, maalmo hore buu yidhi, waqti hore ayaa waxa weeyaan aabbahay eedadii buu yidhi ayaan wax la cuni jiray oo xaafadooda geli jiro. Markii dambena waan iskaga imid, kuwanaan iskala saaxiibay baalashlayaasha oo kadibna xamagluska qolada waxa qaar waxaa jira maalin intay baalashaystaan habeenkana xamaglayaala, kuwaa baan iskala joogaa buu saaxiib lahay buu yidhi. Waa qoladu la jaan qaadi karaya, dadka kale ma saaxiibi karayaane. Agoonku agoon la saaxiibaa, dib jir ruux la saaxiibaa un dib jir nin walba
Qof kastaaba de qofka isku xidhan
isku xidhan yihiin la saaxiibaa. Kadib markaan xaafadii tegay baa waxa ugu dhashay dareen baa ugu dhashay. Waxaan idhi kaayer hadduu hadli lahaa muxuu odhan lahaa? Kadib waxyaabo badan uu odhan lahaa baan markaa aanu mala awaalay oo suuragalna ah, oo qof haddii kan laga waayo kuwo kale laga helayo dareenkooda inay ku jirto. Wuxuu yidhi markaa araar dheer bay leedahay, markaa araartan iskaga tegaya si aanu maansooyinka kale waqtigooga u siino.
Muhiimadda leh.
Derbi jiifku wuxuu yidhi, qof dulaysan baan ahay, daranyaan la qabatimay, rajay daabtay baan ahay, qof uu dhere gudaayo gaajo daacayaan ahay, haddaan diif xanuun qabo dawo ruuxi siiyo idaryeela maan arag, dirqi wiil ku nooloo dantu qoolka gelisoo gidaar duuban baan ahay, aabba hay dambaysee hooya debintumay baran.
Gebigeedaba.
Weli daadah maan maqal, weli daadah maan maqal, ma dareemin raaxana. Boodhkoon isduubiyo jiingadaha dushoodiyo dayr hoostii mooyee furaash duuga weligay duudkaygu muu baran. Dirqi wiil ku nooloo dantu qoolka gelisoo gidaar duuban baan ahay, aabba hay dambaysee hooya debintumay baran.
Gebigeedaba.
Ha, hooya debintumay baran. Damac baan saleeyahay dadka aan dhex joogiyo, dalka aan dhex joogiyo, dadka aan la noolahay hadday ila dareemaan, dugsiyada i geeyaan oo diinta la i baro, duuliyaha cirjiidhkiyo dadka ruux hanuunshiyo daacibaaba noqon laha. Mar kalena nin dooriyo adhaxdii dadkaygiyo digtoorbaaba noqon lahaa, bulshadana daryeel iyo dabiib baan u fidin lahaa. Riyadayda damacayga hoosiyo riyadayda daahani intaasay daniyayaan. Waxase taa igaga daran oo nololba ii dayn dib jirkaan la noolahay, markay xabagta duubtaan dilba ii qalqaalshaan. Hay-adaha dalkeenna deeqaha qorsheeyaa ani dibi ma eegaan.
Gebigoodaba.
Ururada dilaalka ah ee mashruuca daydaya markay diifahaygiyo markay dakharadaydiyo diihaalka aan qabo diiwaanka geliyaan, waxay soo dawariyaan dayn aad u fara badan, danse anigu kuma qabo. Huu dheydh la daadshiyo hunkii daarahoodiyo dacas cawlan mooyee weligay dux kama arag.
Gebigoodaba.
Weligay dux kama arag. Wuxuu yidhi suldaamada dudaayee saamiga u diriraa ani iima doodaan, weli hadalka kuma darin inay ii daneeyaan. Suldaamada waxa weeyaan maalin walba ku socda waxa weeyaan ka imanaya waddanka qaybiisa kale ee Tiifiyada ka hadlaya waxbaa naga maqan leh, ka imanaya Burco ka tegaya, Boorama ka imanaya, Ceerigaaba ka tegaya, ee maalin walba le madaxweynaha waxbaa naga maqan.
Badanka tiifiyada ka hadla.
Weli maad aragta suldaan u doodayo oo le waxa weeyaan derbijiifka meelaha loo sameeyo oo la xanaaneeyo?
Ila waa
Waa waxaan la arag.
Ila kana u doodaya isaga laftiisa wax wasiirsiya leeyahay waa ku kan sakan unu noole.
Si wanaagsan.
Oo dudoona kaba nolol fiican isaga eh. Wuxuu yidhi suldaamada dudaya saamiga u diriraa ani ima doodaan, weli hadalka kuma darin inay ii daneeyaan, dulucduna ma dhaafsana in wasiir la doonto kii haystay daaraha loogu daray intii kale. Nin daar haysta oo marka hore daar ku jiro gaadhi qabo watay unbaa wuxuu laleeyahay buuri meel gee oo wax noo sii, laakiin aniga cidiba war ima hayso Ayuu leeyahay.
Cidiba ima danayso.
Saasoo ayuu dhigayaa.
Halkaasay ku dhantahay baan malanaya. Kolley waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Kolley waana dadka badanka aan loo hadal ee badanka cid kasta oo maamul sheegata, cid kasta oo doonaysa inay markaasi ay ku fushadaan go'aanada iyo wax kasta. Kolley wixii ka dambeeyana kolley maansadaas mas'uuliyiintu markay daawadaan kolley dee in aan la ilaabi doonin, waayo cid u hadashay lahayn marka hore. Waana arrin aad iyo aad aan kuga hambalyeynayno maadaama aad bulshadii aan badanka aan afka dheerayn aad u yeeshay difaac ama gaadh ay markaasi ay iskaga celiyaan dadka kale si aanay wax u yeelin. Haddaynu intaasi kaga soo gudubno, abwan, waxaa jirtaa mid hees maansooyinkaagu inay fara badan yihiin. Kolley Ibafur way jirtaa.
Ibabarad.
Ibabarad, Ibabarad. Kolley hilmaan hadal kuma jiro. Ibabarad maxay ka hadlaysaa?
Horta waxa weeyaan malaha maansooyinka oo dhan baad iyo mataqaanaa wada haysaayo.
Dabcan.
Waad ku xidhantaan filaya suugaanteeda waxa weeyaan saan kaa dareemayo.
Kolley ilaa xad Ilaa xad, waayo haddaanan ku xidhnayn dee maan soo yimaad kumaan ogaadeen inaad Burco timid iyo in kale. Kolley Waana kolley waana kugu soo dhaweynaa kolley sida aad bal uga warbixin lahayd adoo ka faa'iidaysanay fursaddan kusii Star TV.
Haa, waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waxa weeyaan maansadaasi waa maanso iyadu iska waxa weeyaan iska meel dhaxa ah. Way iska ujeedo badan tahay.
Dabcan.
Marka hore waxay maansadu ku sheegayaa dhexdeeda aniga iyo suugaanta xidhiidhka naga dhexeeya. Waxay leedahay suugaanta bah baanu nahay, waxbaan isku biirsannaa, bildhaanta adduunyadana markaan is-idhaa ka bogo tix baan ku bayaamiyaa. Adduunyadu waa boqool, aadmigu waa baahisheeg, nimcooyinka baaxadda leh ee uu bixiyuhu ku simay hadday buuxshaan sagaal mid bay u basaasayaan, bankay qardajeexayaan, badday isku tuurayaan, waxay galaan biimo daran, waa xabadda keliya haatay u cararayaan. Nin noloshii kaloo dhan u dhammaystiran tahay oo hal shay ka maqan yahay, hal shay oo keliya uu ka maqan yahay, oo weliba dad doona kaasina oo ka maqnin oo u cudur daaraya oo kaas kuwa ka badan oo kale jiraan una laakiin dareensanin. Waxaa jirta baahi aad qabto, waxa weeyaan waxaad u baahnaan lahayd oonad ka maqnaashihiisu kuu abuureynba baahi, iyo wax aanad waxba kuugu filin marka hore ood wax wixii ka muhiimsanaa haysato oo ka maqnaashihiisu micna kuu sameynaya. Waxaa leedahay adduunyadu waa boqool, aadmigu waa baahi sheeg, nimcooyinka baaxadda leh ee uu bixiyuhu ku simay hadday buuxshaan sagaal mid bay u basaasayaan, bankay qardajeexayaan, waxay badday isku tuurayaan, waxay galaan biimo daran. Markaan bandhigayo shay bulshada ugu filan dabiib, daqiiqad ma baajiyee, waxaan isku booriyaa sidaan u bacfuri lahaa. Sugaanta bah baanu nahay, dareenkay baanataa, hankaygay beerisaa, go'aankay buuxisaa, waxay biqlisaa kartida. Barbaarta jacayl dartii hurdada bogan waayebaa beerkooda intaan u dhaco boggooda wixii ku jira bannaanka usoo tufaa.
Banaanka soo tufaa.
Waxbaan baadhbaadhayaa.
Dee kolley abwan waa arrin aad iyo aad ula yaabay. Kolley adduunka waxaa jira rag la yidhaahdo ay afka qalaad lagu yidhaahdo hackers. Kolley af Soomaaliga malaha waa iska waa qof dee waxaan la ogeyn dhacay. Marka adigu waxaad leedahay yacnihii siday sheegaan dadyowga afka qalaad ay ku dhahaan hacker, yacnihii laabtooda wixii hurday oo dhan baad ayaad jabsanaysaa oo aad xog ahaan kala soo baxaysaa.
Mee qofku de markuu isagu wax kaaga sheego howlihiisa haysta ayaad adiguna waxa weeyaan ku kacaysaa inaad intiisaa u buunbuuniso. Kadib marka qaar bay odhanayaanba intan ugu jirtay odhan kar la'aanba. Marka waxay leedahay barbaarta jacayl dartii hurdada bogan waayebaa beerkooda intaan u dhaco boggooda wixii ku jira bannaanka usoo tufaa.
Banaanka soo tufaa.
Ha, waxbaan baadhbaadhayaa.
Cajiib.
Dulbaadku ka saahido biina laga waayey baan buska iyo omase ka kacay candhuufta ku biifaya. Dulbaadku ka saahido biyana laga waayey baan buska iyo omase ka kacay candhuufta ku biifaya. Adigu bal suuree meel waxa weeye abaara oo biyo la'aan looga tegey Oo siigadu ka kacayso, ninka candhuuf ku biifaya muxuu noqonayaa? Waa nin daalaya, soo maaha?
Dabcan.
Jiilaal, jiilaal.
Yacni dadka Soomaalida waxaan aad u sheegaysa inaanay ka dhadhacsanayn ayaad markaa adigu tilmaamaysa.
Waa sibtay.
Dabcan.
Yacnaha waa dadka yacnaha hawl waxa weeye hawshan aad ka hadlayso ama waxaad sheegayso, dad waxaa jira aanuba dhega waxa weeye dhegahooguba u soo jeedin. Marka waxaad noqonaysaa hadda nin xilligaas candhuuf ku biifaya dee siigada intaa leeg yaad noqonaysa. Jiilaal baallaha furto carrada laga baydadan anigu geed beerayaa, abaartu ma baajisee wuxuu u biqlaa sidii buqdhiya ku yaalla ceel. Taasna bal suure hadda
Waa arrin la yaab leh.
Laga tegey oo biyo la'aan looga tegey oo cidi joogin, ninka geed ka beeraya ee geedkiisaasi u baxayo au dareeminin abaarta, ka waran?
Waa arrin la yaab leh.
Waxaad noqonaysaa tusaale ahaan Warbaahin badan oo kalena waan ka sharaxay, sanoo kalena waan ka sheegay.
Arrin aad iyo aad u cajiib badan wey.
Waxay taasi noqonaysaa marka adigu aad rabto hadafkaaga inaad gaadho, intaas oo odaxyow, intaas oo dhibaataa kaa hor imanaya, haddaad u adkayso dad ka gudubto oo meesha dadkii kale ay iskaga ay waxa weeyaan ay kula socdeen, kula hadafka ahaa, ay ka laabteen, ay ka niyad jabeen, haddaad adigu kusii adkaysato, geedkaagu wuxuu baxayaa. Dee waxa weeyaan sidaas oo kale ayaad u gaadhaysaa hadafkaaga, macnaha qof xaqiijiyaad noqonaysa. Jiilaal baallaha furto arlada laga baydadaan anigu geed beerayaa, abaartu ma baajisee wuxuu u biqlaa sidii boqodhiya uu ku yaalla ceel. Adoo bari siiye shalay baraar iyo sumar u qalay, hadduu ruux kaaga baxo markay kaa baahsan tahay, haddana baqsidaada iyo wuxuu buunbuuniyaa dantaada inuu bahdilo. Inaad shalay wax u qabatay.
Qof shalay wax u qabatay.
Adu intaad shalay wax u qabatay ood meel gaadhsiisay ood wax la qabatay ood la shaqaysay, haddana waxa weeyaan oo maanta markaa uu isagu istaago ka hoos baxa.
Waa run oo
Isla markaana haba kaa tego, eeg wuxuu kuusii raacinaya.
Ay u badan yihiin siyaasiyiinta ama dadka badanka, qofku markuu hanlayay inta ka horeysa kusii guuro hankiisu, markuu dhamaadana sidaas sameeyo.
Soomaal siyaasiguna odhan mayne, Soomaali badan oo bilaabala iyo wax weeyaan abaallaawayaala jirta. Soomaali un odhan mayno un siyaasi un odhan mayno. Siyaasigu waa nin siyaasi oo magaciisaba ka cadda. Ereyga siyaasad waxa weeye waa been, waxa weeyaan waa wax beenaba. Siyaasad waxaa lagu idhahdaa luuqadda Englishka politics. Soomaaliduna waxay u bedeshay bolotig. Bolotigna waa hadal aan sal iyo raad midna lahayn oo lasla dhex maro.
Aan lahayn.
Markaa siyaasadda isagoo halkiisaba ka caddo, marka siyaasi baan ahay kurida, waxa weeyaan waa beenaale. Hadduu yahayna hadalkiisa 150 baa beena, inta kalena horn ka ugu run sheegsan.
Marka
Isaga ka hadalkiisaba ka caddahee, kuwo kalaa jira oo badan. Ay.
Kolley maansooyinkaaga qaar baan arkaad kaga hadlayso arrinkaa. Waxaa ka mid ah Afrikaba abaal male. Soomaaliba iska daya, Afrikaba abaal male. Markaa talow taa arrinkaa isagaasaad uga gabayday?
Waad mahadsan tahay. Maansada Afrikada abaal male waxa weeyaan ma waxaa buuggii horeen soo saaray maansooyinkii ku jiray, maansooyinka inta badan dadku mataqaanaa ay weydiiyaan ayay ka mid tahay. Marka Afrikadu abaal male la idhaahdo, dee adiga Afrikaana, aniga Afrikaana, inta kale o dhan ba Afrikaana. Laakiin taa kama hadlayo. Waxaa sameeyey maansadan sanadkii 2011-kii, bishii labaad horaanteedii meelahaas ahayd. Berigaa inaad ciddii xasuusataa waxaa ka dhacay waddanka loo yaqaano South Africa dil aada u fool xun oo rag Soomaaliya inta la dhigay laamida, dhagax weyn lasoo qaaday baa madax laga saaray si naxariis darra ah. Markaa taariikhda dib u eegto, waddankaasi markii uu ka qaadanayey waxa weeyaan gumaysiga wax ka qaadanayay xorriyadda, dadkii isgarab taagay ee hor joogsaday wuxuu ahaa waddankii la odhan jiray Soomaaliya.
Sax.
Soomaaliya yaa is ag taagtay.
Waa sax.
Iyadaa waxa weeyaan kala hadashay, u dirirtay, baasaboorro free oo baasaboor Soomaaliya meel walba ku tegay.
Dadkuna waxay markaa wada hayn wada Afrikaan.
Dee wada Afrikaan baa lagu taageeray, waxa laguma taageerin jinsiya, midabkaa lagu taageeraya, qaaradda ayaa lagu taageerayay. Dee maanta marka dadka Soomaalida waxa weeyaan waddankoogii uu kala dhacay, ay u baxsadeen waddamada kale ay tegeen, dee waddanka maanta laga sugayay inuu soo dhaweeyo ay Soomaali iskugu wada tegto, dee waddankaas waan lahaa. Laakiin waxa weeyaan dee abaalawayaashaan sheegayna imika hore un.
Markaa waxaad leedahay maalintaa hore ee noocaa loo gelayay dadkii la leynayay markay dowladda Soomaaliya ahayd ama dalkeenu kala goonay kolley ee Soomaaliya waqtiga noocaa ahayd, hadda way u gargaari waayeen baad leedahay.
Dadkii Soomaalida ee berigii ugu gargaaray midabka, Soomaalidu waxa weeyaan waa dad diin iyo dal iyo dhaqanba ka siman, oo waxa weeyaan dad dee isku meel lagu mataqaan lagu kala saari karinoo ka yimid dee Kismaayo iyo ka Boorama joogi, dee way ismatalaan.
Waa sax.
Dadkii sidaa berigii u caawiyey ee waxa weeyaan baastaboorradooda free ku siiyey ee waddankooda ka imanaya, waxaa la siinayay baastaboor ba la siinayey au ku baxo sa u soo dagaalamo. Dee maanta wadankii waddanka ugu dhow ugu fiican muuna ahaadeen de hadduu abaal leeyahay.
Bal Afrikaba abaal ma leh.
Ha.
Iyo daawadayaasha kolley muddo badan bay sugayeen.
Marka Aad iyo aad. Markaa sidaa u sameeyey, markaa maansada waxaan u sameeyey iyada lafteeda hab mala awaal oo kale. Inta badan mala awaalka malaha suugaanteeda ku jira ku badan.
Waa sax.
Suugaanta waxa weya marka la qaybinayo, waxa weeyaan waxaan ku arkay luqadda waxa weya inta badan takhasuskayga jaamacadda waxa weeyaan English.
Waa sax.
English weliba qeybta suugaanta waxay ka siman yihiin Ingiriiska iyo Soomaalidu suugaanteedu mala awaal bay leedahay, inkastoo suugaanta Ingiliishka la qoray oo la daryeelay oo dee dadka Ay qornayn oo kala daadsantao nin walba xan yar meel ku hayo oo muhiima.
Teenu aanay qornayn.
Waxaa lagu qaybiyaan laba qaybood oo muhiima u qaybiyaan. Waxay idhahdaan informative literature iyo imaginative literature. Imaginative waa mala awaalka. Markaa mala awaalka ka xoogan bay idhahdaan tan informative-ka ee warbixinta ah. Xog baad samaynaysaa, xogtan waaba la garanayaaba oo sidan iyo sidan iyo sidan waad sii xoojinaysaa, laakiin markaad wax cusub ikhtiraacayso waa wax ka duwan.
Way ka duwan tahay muuqaalkeeda.
Ha. Wax ka duwan. Marka waxaan ka soo qaadayaa gabadh. Marka dadkii Soomaalida ayaa waxaan ka soo qaadaya gabadh baan ka dhigayaa.
Gebigooda.
Haa, gabadha iyo aniga markaa wada sheekaysanan oo umuurtan ka wada hadlayna.
Wada.
Aniga ayaan dhow albaab weyn garaaco, inan baan ku kulanno. Waxaan idhi, "Ayaa tahay?" Waxay tidhi, "Ayaan Daran." Waxaan idhi, "Ayaan Daran, isku kay caddeeyo ii sheeg ciddaa tahay." Ayaan Daran waxay tidhi, "Waxaan ahay aboowow midda aabbaheed iyo hooyadeed la aasee agoonooday baan ahay, loo ooyin baan ahay, midda uu abkeedii inba maalin goostay aqalkeedii fiicnaa masfac lagu amsiiyee arxan loo galaynee layska awday baan ahay."
Gebigeedaba.
Haa, waxaan idhi, "Ayaan Daran, waa tani abaartiyo oonka iyo gaajadu kugu ooday gurigee, ma adaa dacfarayoo aayadaha Qur-aankiyo axaadiista nebigii iska diiday oo nacay, markaasuu Ilaahay kugu riday inkaartani?"
Dabcan.
Ayaan Daran waxay tidhi, "Umuurtani waxay tahay ma iftiimin karayee, wiilkii inkayskii Afrikaanka adhaxdiyo ka dalooshay oofaha markuu aniga iga tegey, intii uu ku hadhay baan ka dareershay oon idhi, uga tega dhulkoodoo aada qaaradini."
Aada qaaradii.
Ayaantaan sidaa idhi, ishii la igu eegaa ilaa maanta iga hadhin. Intifaac markaan galay dhulkii la iga ootaan islahaa barh qaadoo la wareegintaadii, gurigii agtaydaan uga galay albaabkoo sida aar libaax baan u qabsaday barhkaygii. Waa 77-kii. Adduunkaa dhawaaqo, udbaha ila boobo, anna waan ka caymaday. Dabadeed aboowow ubadkii aan dhalay bay qaariga irdhoobeen, madfaca isla boobeen.
Waa dagaalkaa.
Dagaalkii dee wixii 77 ka dambeeyey dee ayay bilaabantay.
Waa sax.
Ubadkii aan dhalay baa qaariga irdhoobeen, madfaca isla boobeen. Maantoon intaal gabay ka argoosan maayee, middan igu agdaashee jidhku igu yaalee iga aamusaynbaa hadal igala daasho, marna iguma eegteen orgobahana cunayee, itaal baanay ahayn. Waa Jabuuti.
Waa Jabuuti.
Wax itaal dee buuran ma haysto, laakiin haddana intii karaankeeda ahayd waa cararaysaa. Itaal baanay ahayn.
Cajiib.
Adduunkana dhammaantii eedayni maayee, kuwaan shalay ab moodaa xuquuqdayda aasay, Afrikadu abaal male. Marka waa Afrika, waa dee South Africa halteedu. Kuwaan shalay ab moodaa xuquuqdayda aasee, Afrikadu abaal male. Dee anaa adduunka dhan eedayn maaye, laakiin kuwaan shalay wax u qabtay ayaa maanta halkaa idhigay oo saa i galaye, abaal male Afrikaanku marka.
Markaa abwan kolley Afrika kala badh ayaa dee markii dagaaladii dee ay sii cuslaadeen ka qayb qaatay oo u soo gurmaday. Marka ma ka hor baa tirisay mise kadib intii dagaalada ay cuslaadeen ay usoo gurmadeen, mise arrinkaa ma ka hadashay iyaga?
Horta maansadana waxay ahayd maansooyinkii ugu horreeyey 2009 bay ahayd. Waqtigaaba way joogeen, waxa weeyaan dhulka Soomaalida ciidamada imika la geeyo Soomaaliya way joogeen. Laakiin waa tan dee maansada ku jirtaaba, adduunkana dhammaantii eedayni maaye, kuwaan shalay ab moodaa xuquuqdayda aase, Afrikadu abaal male. Yacnaa kuwa kale kama hadlaya, ma wada eedayna dadkii, laakiin de kuwaan wax u qabtay yaaba igu daran.
Ayaaba igu Waayahay, halkaasay ku dhantay dee inaan maansadaa laga hadlay ayaan dee kolley ii caddaatay, maadaama su-aasha horena ay ahayd un bal inaan iftiimiyo dee in intii ka horreysay iyo intii ka dambeysay aad tirisay.
Maansadaas halkaas ku dhantay, Aad iyo aad.
Haddaynu halkaasi kaga soo noqono maansada, waxaa jirta maansooyin kaloo aad iyo aad u xiiso badan oo aad leedahay oo ay ka mid tahay Darkii Cilmiga. Malaa Jaamacadda Camuud baad kaga hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Iyo jaamacadaha dalkaba. Jaamacadaha markaa maxaad ka tagay?
Horta waxa weeyaan maasadan waxaa la dhahaa Darkii Cilmiga. Marka waxaan inta badan kaga hadlayaa Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale waxay ku yimaadeen markii dambe yimaadeen, laakiin Jaamacadda Camuud kaalinta ay ka qaadatay rajadii dadka Soomaalida. Iminka waxa weeyaan Jaamacadda Camuud marka ay dadka yimid, waxa Boorama jooga dad aan waxa weeyaan afka isku Soomaaliga isku fahmayn oo jaamacadda isu keentay. Soo ma garanaysa?
Waa sax.
Markaa dar af Soomaaliga qaar isku fahmaynbaba, sababtoo gobol kasta dadba, gobol kasta lahjad gaara lagaga hadlaa, gobol kasta dad baa ka jooga.
Soomaaliga laftirkiisa aan la isku
Markaa maxay noqonaysaa dee darka cilmiga dee? Markaa darka biyaha meel kasta yaa looga soo arooraa oo xooluhu meel kasta.
cid kasta
Haddaan xag dhaqankii ku noqono ereygaas macnaha, maadaama suugaan ka hadlayno, haddaan dhinacii dhaqanka ku noqono, dar waa meel ay xooluhu u soo arooraan oo ay xoolaha nooc kasta yimaadaan. Marka waxa weeyaan dadkii Soomaalida ay waxa weeyaan nooc kasta isugu yimaadeen. Carabahay ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan Sacuudiga qaarkood, waxay ka yimaadaan Yeman bay ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan gobollada kale.
Kolley maadaama waqtiguna inagu gaaban yahay.
Marka anoo sharaxa maansada ku dheeraan, marka maansada waxaan ka hadlayay marka jaamacadda iyo kaalinta ay dadka Soomaalida ah ku leedahay.
Waa sax.
Marka waxay ahayd muddaan baansada dabro dareenka cadaadiye, sugaantu dabaanshito dhaxanta ka diirsadiyo, waxa ii tahay danjire hubaan ku dagaalamiyo, waxa ii tahay daryeel diihaalaan kaga baxee. Taariikhda la daabacee dadweynuhu garowsadaan, mid baana na daahfuriye ku qoro diiwaanka dheer. Darkii cilmigee Camuud, dantiiyo indhihii bulshada, dooxii barakada lahaa, biyaha daragee qulqula, Camuud deris bay la tahay. Camuud waa daabadoo ishii subax daawataa, dalxiis uma baahno kale. Degmada Soomaaliyeed Camuud dugsi bay u tahay, hadhkeeda u soo degaan. Degmada Soomaaliyeed Camuud darajay u tahay, degtiya garabkooda sudhan. Degmada Soomaaliyeed Camuud dallad bay u tahay, Camuud dugsi bay u tahay, jahliga kaga diirsadaan. Camuud waa daabadoo ishii subax daawataa, dalxiis uma baahno kale. Ammaantaan kuu daldalay haddaan adigaba ku diro, daraasad bal soo samee. Aqoon-yahan doobirloo cilmiga darandooriiyo digtoorra intii ka baxay dantay u hayeen bulshada. Dee bal adiguba soo saar.
Eesh qiyaasa dee.
Markii qarankii dumee Markii qarankii dumee dagaaladu caan baxeen, dadkii qaxaya galbaday markii dib u soo noqdeen, halkii dejisay cilmiga diiwaangelisay ahayd.
Maan halkii ugu dambeysay.
Abaalkay daaran tahay tix qura kuma duubi karo. Waxaan hadalkayga duluc daboolka ku saarayaa, waxaan dhiganaa duruus adduunka la daaqda meel dee adduunyada kale lamida ayaa markaa qaadana. Markaa dhinaca dadkii waxa weya maadaamay saa u kabtay qof kasta oo Soomaaliya oo waqtigii isagoo secondary dhameeyey dhulka lagu kala yaacay, kadib markuu dib u soo noqday halkii rajadiisa uu ka dhex arkay bay runtii ahayd. Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aniguna da arday baan ka oo kolley intaasina wax weya waxa laga yaabaa inay jiidanayso.
Caadi eesh qiyaasa. Haddaba kolley maadaama aynu muddo badan daawadayaal aynu kusoo dhex jirnay qaybtii markii koowaad ee aynu kasoo bilownay taariikhihii, cilmigii laftarkiisii, dadkii dhacdooyinka caalamka, agoomihii, siyaalo fara badan oo adduunka ka dhaca aynu markaasi aynu ka hadalnay. Daawadayaal, iminka bal kolley abwaanku dee in badan ban ayaan intii wacnayd inoogu dambeysiiyey. Kolley laftarkiisu dee waa bulshada waxbaa jira kolley bulshadao dhan ka dhexeeya dareen taabta oo qofku markuu abwaan yahayna kolley ereyada ugu badan uu ka gabya ama meesha godka ugu badan uu ka hadla ay tahay. Wax kale maaha abwaan, waa jacaylka.
Horta waxa weeyaan Horta waxaan garan Jacaylka laftiisu wuxuu ka mid yahay un dhacdooyinka caalamka.
Maasha Allah. abwaan jacaylka. Haye.
Siyaasaddan aan ka hadlaynin buu ka mid yahay ee bulshada la nooshahay.
intaasoo Dhacdo mid ka mid Dabcan.
Dhacdooyinka caalamka buu ka mid yahay. Laakiin waxaan inta badan dadku mataqaana marka jacayl la yidhaha si looga yara waxa loogu jecel yahay.
Waanu ka awood badan
Wuu ka awood badan yahay oo nolosha waa qaybta ugu muhiimsan baa la yidhaha. Kama maaranto suugaantuna jacayl kama maaranto.
Dabcan.
Waqtigoona ugu kooban awgeed oo waxaan markaa u kala qaadi doonaa in yaroo maansooyinka jacaylka ah iyo jacbur yaroo waxa weeye suugaanta jacburka ah inta badan dadku iyaga
Allah ilaah. Allah ilahay dadku si welibana u jecel yihiin.
Way dhacdaa.
Abwaan dhambi.
Marka waxa weeye waxaan soo qaadanayaa saddex heesood oo saddexda heesood midba midda kale yacnaha waxay leeyihin jaranjaro. Hees waxay ka sheekeynaysaa qofkii ood u baahan tahay inaad barato.
Haddana waxay kale iyagoo ku habboon tahay qofkii aad baratay oo sida ugu fiicneed u baratay kuna qanciyey ammaantiisii.
Dabcan.
Weliba gabadhoo kale ammaanteedii.
Waa sax.
Ta saddexaad waxay ka hadlaysaa qofkii oo intaad saad u jeclayd iyo jacaylkiiniba intuu soo gabagabooday aad u maano weyday ama u maaro weyday inaad maarayso ood qofkii kala tegteen ood isku afgaran weydeen wada sheekaysigii, kadibna aad leedahay tawakal calalla.
Tawakal cala Allah.
Ma waa saddex heesood Oo isku xidhan.
oo isku xidhan.
Saddexda heesood mid waa la qaaday, labana waa la fanaaniintu way haystaan.
Haye, markaa taa la qaaday yaad u dhiibtay?
Horta waxa weeyaan fanaan, waxa weeyaan fanaankii u horreeyey inuu dhibay heesta wuxuu heestii u horreysay u qaaday ahayd.
Haye. Isagoo ay tahay heestii horeysay kaa baxday ee abwaan ahaan aad bixiso ayaa haddana waxaad u dhiibtay abwaan cusub oo markaasi Alle leh, wax cusub caalamka.
Tartan buu kaga qayb galay. Heestii u horreysay u qaado. Waxaa kaloo jiray Waxaa kaloo jirtay waxay ahayd markii koowaad uu haddana fagaaro ka qaado heestii.
Dee hees haddaa dhacdaabay dhacday wada tahay.
Haddana waxaa kaloo jirtay tartankii koowaad oo ka qayb galo iyada kaga qayb galay.
Salla caleh, dee wixii waa wada kaalinta koowaadna.
Waxaan kuugu sii dare tartankaana wuxuu noqday qofkii koowaad.
Haye haye.
Tartankaas qofkii koowaad buu noqday. Waxa weeyaan fanaan reer Borama tartankii Horn Cable-ka ayay qabanayeen ayuu ka qayb galay. Ima qorshaysna aniga ilaa imikana ima sii qorshaysna, kumana dhiirado inta badan aan heesaha fanaaniinta macnaha u dhiibo. Laakiin xabaddan waxay xabad iga baxday mataqaanaa si anaa ugu talagalay oo tartan buu kaga qayb galay, amba maadaama in badan suugaan kaga qayb galay tartan kaalmo fiicanna kasoo hooyey, dee waxaan tanaha ka bal heesahana tartan haga qayb galaan oo waan ku darsaday. Iyadna waxa weeyaan filah alxamdu kaalinta koowaad buu noqday markaa. Laakiin hees caan baxday oo dadku dhegaysteen oo maaha waxa weeyaan halka habeen baa la daawaday.
Magaciisu ma sugaynaa?
Ha, wuu soo bixi doonaa baan filayaa.
Haye, hagaag.
Marka waxay ahayd beyd baan kasoo qaadanaya, ma soo wada qaadanayo, hal beyd baan kasoo qaadanaya. Wuxuu leeyahay naftan barashada u jeelan, jacaylkuna boog u yeelay, inay barbarkaaga joogto, barkinta jeex kula lahaato, Mid weeyi u jah wareersan, haddaan berya kaa jarmaado, barqana ku jalleeci waayo, jirkayga barh baa daciifa, bildhaantaaduna jal weeyi, intaan la ijiifin boodhka, jacaylkuna igu ballaadhan, adaan ku jantay baano.
Gebigeeda. Jeex kula.
Yacnaa waa qof aw barashadeedii ku han weyn yahay, soo ma?
Dabcan.
Heesta kale waxaa la magaceega Calanka Farxadda.
Calanka Farxadda.
Calanka Farxadda.
Oo macalan buu leeyahay?
Dee meena waxa weeyaan calanka farxaddiisu waa qofka aad jeceshahay oo sidiisii kula jooga.
Dee maalmo dhaweedna waxaan maqlayba jacaylku dowlad buu yeeshay.
Taama maqlan anigu, waxa weeyaan waan ka qayb gali doonaa dowladdii laftooda, dee dhalinyar aan nahay, laakiin Laakiin waxa weeyaan waxaan tan ugu magac daray Calanka Farxadda.
Cajiib. Dabcan.
Marka waxaan ugu bixiyey Calanka Farxadda, dee maasida markaan sameynaya heestii unbuu ereygu soo galay. Marka waxay leedahay nafteeda cuntaad u tahay, calanka farxaddaad sidaa, markii cadha aan dareemo codkaaga iga bedela, waxaad tahay ceeltiraay midaan carabaabayoo, haddii cadradaha haween intay lebis caynbacayn gacmaha marsadaan cilaan, ragguna uu wada calmado, adaan kaa cugan lahaa. Dee isku wada tagaan oo ay soo wada labistaan, habar haba dumaroo dhan isku yimaadaan, aduman kaa qaadan lahaa.
Oo ay soo
Marka waa beydka koobaad. Dhextaalka beydka dambe ayaa sana wuxuu leeyahay haddii inta dumar camiran casumad intay karshaan cadgeeda la soo dhigaan, ragguna uu wada calmado, intaadan cuni lahaa.
Intaadan cuni lahaa.
Ha, marka waa dhextaalka beydka dambe. Marka ma dhamaystirin.
Dee dumarkii kalaad qadisay, abwaan.
Dee nin walba tiisaad saa u ah, nin walba tiisa unbaa saas u ah.
Leedahay tayadoo qura ka hadli maaye.
Dee bilow heestu waxa weeyaan Dee waxay heestu waxay noqon kartaa saddex nooc: inaan mala awaalay, inaan anu dhacda igu tayda ka sameeyey, iyo in waxa weeyaan aan qof kale dareenkiisa ka sameeyey.
Jecelba sidaa ha u qaata.
Markaa saddexdan aan ku akhriyay tani ka midka tahay mid baan leeyahay anigu, labada kalena waxa weeyaan midna waa mala awaal, midna waa waxa ka timiday bulshada ayaa ka timiday. Markaa kuu sheegi maayo taas, dee waxa weeyaan dadku waa kala soo dhaxbaxaan.
Waa sir, abwaan. Maasha Allah, maasha Allah.
Markaa waxaa kaloo jira waxa soo raaca inta badan jacburka.
Haye, jacburka isaga maxaad ka tiri?
Horta maansooyin badan baa jira. Buuq iminkaan soo wado oo soo socdana qaar badan baa ku qoran aad u qosol badan kuwa, laakiin ma bandhigayo xaggan iminka kama bandhigayo, waxaan la sugaya waqtigood. Waqtiga buuggu soo baxo ayay runtii dadka Mayana, mid kale aaban kuu jeedinbo taaba kasoo ka duwan oon buuggaana ku qornayn, kii horena ku qornayn oo dhexdhexaada ayaan kuu jeedin doonaa.
Laakiin kamida ma nasiin kartaa? Maya, taa ma nasiis.
Deme waxaan u jeedinaya waxa weeye horta wux markuu war la qaba xiisa male bay Soomaalidu tidhaa.
Markaa buuggaad kusoo bandhigaysa.
Marka insha Allah waa buuggay la soo bixi doonaan, kasii hor dhici maayo.
Daawadayaal, taana abwaanka ka cudur daartay. Waan Tii kale aad markaasi nagu bedelayso.
Marka waxa weeyaan Waxaa la idhaha magaceega yacnaha abeed baa la idhaha, abeed.
Anigii daawadayaashu baan xiiseynayna. Abeed.
Haa, abeed haddaad xasuusato.
Abeedka waa
Ciyaalnimadii horta waxa weeyaan dee
Bahalka boolisku dhahaan maaragtay, bahalkan alertiga ayaa abeed badanka Taqaanaa.
May may maaha. Saas maaha, waxa weeyaan Waxaan filayaa waxa meesha waxa weeyaan imika waxaa jooga gobolkan jooga waa bari, waxa weeye meesha ka mid waa galbeed.
Si kale u taqaanaa.
Marka waxaa laga yaabaa in lagu kala duwanaado erayada.
Abeed maxaa
Abeed markaa waxaa ku ciyaari jiray ciyaalka. Markay ciyaarayaan ciyaalku isla dhacayaan dhooqo kale isla dhacayaan ama buraanbur isla dhacayaan, wax adag isla dhacayaan ama kubad isla dhacayaan, ayaa marka mid meel gaaban lagaga soo wareego aw baxsan kari waayo.
Waan isdhiibay.
Kana baq, waan isdhiibay, waa abeed, macnaha waa ammaan, macnaha ammaan baan dhiibay wey abeed. Marka waxaan ugu bixiyey eraygu meesha ku jiraa inta badanna waxaan isticmaalaa markaan gabay ama maanso jiifto u bixinayo.
Laakiin tan iyo tii hore way sii imanayaanoo dhawaaq emergency ama la yaab leh ama wax kadis qofka ku yimid.
Ha, qofku deg deg buu odhanaya, ha.
Waa isku meelun bay imanayaan.
Ha, marka waxa weeyaan waa saas oo kale. Marka waxaa leedahay hantaaq iyo xun baa tahay, xinjir la isku daray oo inba meel ku xidhan iyo xabad baradhaa tahay.
Xabad baradho.
Xabad baradhaa tahay. Marka la isxanibaye, xusul duubku dhacaye, xoog la isku sheegtana, midda noogu xiinkiyo xuuflaynta badanee xaydxaydan baa tahay. Marka la isxulanaye loo dega garoonkana caadi uma ciyaartide, hadduu laacib kuu jaro tamcadeennii hore iyo taakil baad dhigtaayo waad turunturaysaa. Eg, waad turunturaysaa. Marka la is eryanaye mid mid la isku oogsado, axsaanu lama dheeshide, waxaa tahay idaa iyo midda ugu abeed badan.
Abeed badan.
Midda ugu abeed badan. Erayadan aan kuu xulay xaniguma ahaanine, waan kugu xariiree sida aan u qeexiyo barh kaloo aan qariyoon hadhow qeexi doono, shirka aan u qalmayni qaar kasii xun baa tahay.
Tii cay baad u dhamaysaa bugaan.
Debilo inan baa ma xun maaha.
Waa Qaar ka sii xun.
Qaar kasii xun baa tahay. Kumanaan kun qalad baan sarbeebka ugu qeexood waxba qiran weyde, ilowshahana qaarkii adaa koobka qaado, haddii qoosh lagu diro dambaskaad qasaysaa. Dambaskaad qasaysaa. Kumanaan balaayo iyo boqolaal israaf iyo waxaan kaa bildhaansaday kun bisaaradoodoo beriis aan caddeeyiyo bun baan kaa karsanayaa balay beedhna waan odhan.
Gebigeeda.
Haa, maa taasna halkaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allah.
Cajiib. Daawadayaashayda ah qiimaha iyo qaayaha naga mudanoo, waxaad in badan nagala qayb qaadateen barnaamijka Bandhiga Suugaanta oo idinka imanaya toddobaadkani magaalada Burco, islamarkaana uu barnaamijkani marti ku yahay Abwaan Dhimbiil oo ka mid ah abwaaninta gobolka Awdal, islamarkaana ah nin dhalinyara oo firfircoon, islamarkaana dee barnaamijka toddobaadkan u huray waqtigiisa. Aad baan kaga mahadcelinayna, abwaan.
Mahadsan tahay, Maxamed.
Aad iyo aad baad Barnaamijkan barnaamij lamidana insha Allah waan kugu soo marti qaadi doonaa.
Aad baad mahadsan tahay. Yeelan doonaa haddii
Insha Allah. Daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijka Bandhiga Suugaanta. Muuqaalada quruxda badan waxaa isku dubariday waa Yaasiin Xasan Cali, Yaasiin Balbalaarshe iyo Maxamed Ibraahim Xasan, oo labaduba anugu halkan uga mahad celinayo muuqaalka quruxda badan ay markaasi idin soo gaadhsiinayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnuug. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.